20 shaqaale ah aargoosi lagu sameeyey oo beesha Subeer Awala balaayaaf lagama dhowre target laga dhigtay. Madaxweyne, ma siyaasadaada ayay ka mid ahayd in beesha Subeer Awal la beegsado? Waayo, reer keliya ayaa la target garaynaya, cidda kaloo dhanna waxay noqonaysaa cid position doonaysa.
Nabadda wadayaal, waxaa barbarkayga taagan Xildhibaan Jamaal Cismaan oo joogay kulan maanta lagu soo bandhigayay warbixintani oo ay diyaariyeen niman dhalinyaro ah. Haddaba bal ujeedada warbixintan iyo dulucda ay siday waxaan wax ka weydiiyey Xildhibaan Jamaal. Xildhibaan, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Suxufi Dool, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan marka koowaad aan u mahadnaqayaa saxaafadda aduu aad kow ka tahay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhalinyartii aqoon-yahanka ahayd ee sida xirfadaysanaan, sida aqoonta ku dheehan tahay u soo bandhigay aargoosigii lagula kacay beesha Subeer Awal shaqaale weynaheeda, iyadoo 21 hay-adood ay ka kooban tahay. Marka koowaad, beesha Subeer Awal muxaafidna way soo martay, mucaaradna way soo martay, laakiin waxaa cajiiba oo arrin la yaab la ah in 21 wasaaradood ama 21 hay-adood shaqaalaha dowladda ee payrollka qaata aargoosi siyaasadeed oo haybeysan reer, iyadoo loo jeedo reer kale uu ku sameeyo, ayaa arrin la yaab la ah. Arrinkaana Soomaalida waxay tidhaahdaa, geelu haddii uu xagga dambe uu habeedda ku leeyahayna waa gediisii hore, haddii uu jeeyaha ku yeeshana waa ged cusub la soo baxay. Arrinkaasi madaxweynaha waxaan weydiinayaa su-aal ah: madaxweyne, ma siyaasadaada ayay ka mid ahayd in beesha Subeer Awal la beegsado? Waayo, dhammaan hay-adahaasi amar cidda amarka bixinaysa waa beel gaara, cidda positionada loo doonayaana waa beel gaara. Tusaale, cid baa la odhanayaa soo daydayo position shaqaale, positionkaa shaqaalaha reer keliya ayaa la target garaynaya, cidda kaloo dhanna waxay noqonaysaa cid position doonaysa. Markaa waxaa cajiiba 100-kaa maalimood in 126 shaqaale ah aargoosi lagu sameeyey oo beesha Subeer Awala balaayaaf lagama dhowre target laga dhigtay. Taa waxaan leeyahay, maadaamaanu 100-kii cisho ogaanay xaaladdeeda, Soomaalida waxay tidhaahdaa wixii ku dhaafayna khibrad baa laga faa'iidaystaa, waxa soo socdana waa laga tashadaa. Tala adag oo Subeer Awala oo meelmara oo indhahooda waxaanu ku tusi doono cid kaste oo xaqa Subeer Awal isku dayda oo shuruucda dalka ka soo tallaabsata ayaanu, haddaanu siyaasiyiinta Subeer Awal nahay, aanu ka yeelan doonaa. Aad iyo aad baad idinkuna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.